Kulan ay isugu yimaadeen madaxda jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Holland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Bareeda ee dalka Holland. Munaasabadan ayaa waxaa lagu daahfurayay masjid Soomaalidu ay ku yeelato magaalada Bareeda. Gudoomiyaha jaaliyadda Bareeda, Cabdi Oday, ayaa Soomaalida ku nool wadanka Holland iyo weliba dunida ka codsaday in laga qayb qaato baahida masaajidkan. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Holland, Mudane Cali Waare. Dadkii goobta ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdi Oday, guddoomiyaha jaaliyadda Bareeda. Xaaji Maxamed waxa waaye hanti dhooraha jaaliyadda ama qasnajiga. Waxaan maaragtay walaalaha muslimiinta ah, muslimiinta ah, waxaan ka codsanaynaa inay naga tacaawunaan inaan masjidkaniti oo sii taagnaado. Masjidkan wuxuu jiraa 2 bil iyo bar. Waxaan u baahannahay in nalaga taageero dhanka dhaqaalaha. Hadda waxaan ku wadnaa dayactir. Qarash wuxuu u baahan yahay la geliyo, sida korontadoo kale, heaterka kululeysada ah oo xilliga maaragtay qaboobaha aan u baahannahay in maaragtay kululeysooyinka aan shidano. Waxaa kaloo u baahan yahay gogoshii lagu dukanayay, roogagii. Marka walaalaha maaragtay Ilaahay wax siiyey waxaan ka codsanaynaa inay nagu garab istaagaan.
Shaqada aad qabateen oo runtii maanta aan muxuu ahay, midna waa mid laguu sheego oo ama aad ka aragto social media ama aad cid ka maqasho, laakiin maanta aan usoo safarnay oo aan aragnay oo aan dhex fadhino oo aan ku shirayno oo runtii aan ku tukanay oo aan ku qasalaqnay hawshaasoo aad qabateen oo weliba si deg deg ah oo sanad gudihiisa aad ugu istaagteen, muxuu ahay, taasna runtii iyadana waa ku ammaanan tihiin.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa anigoo ah guddoomiyaha dhismaha masjidka Bareeda, martidan sharafta leh oo na soo booqatay oo noogu timid inay walaalahay nala arkaan hawsha aan meesha ku hayno.
Arrintaa horta haddaan reer Haarlem anaga markaasaan bilownay. Hadda waxaan ii wadnaa lacagtii. Runtii waxaan markaa ururinay, inkastoo aan wax badan ahayn, laakiin markaasaan waxaan abuurnay in war dadka Haarlem aan arnay arrintan. Dadkaas hadda way istaageen, arrin taabatay, emergency aa timi, marka in la taageero way mudan tahay.
Ilaahay ha inii barakeeyo. Annagana insha Allah, aniga iyo raggii la socda maanta, ragga keliya cududaar bay samaysteen, howlaha iska badnaa, laakiin ballan waaye arrintaas wixii aan hiil iyo hooyna kana qaadi karno inaan dadka kula noqono, aan na garab saarno.
Xaqiiqatan waxaan aaminsannahay reer Bareeda waxay noqdeen dad lagu daydo. Haddii maanta aan ficilka ay qaadeen aan meeshan ugu tagno, waxaan naqinaynaa dad aan damiir lahayn, maxaa yeelay albaab baa loo furay.
Ee dhaheen masjidaan rabnaa inaan dhisano annaga oo aan ku tukano. War waxaa waa adag tahay umalehana inaan maaragtay aan masjid aan helno, laakiin Ilaahay wix Soomaali nooga soo qaado maaragtay waa isku dayeynaa. Laakiin maanta alxamdulilah maaragtay markaa arkay waxa meesha yaala iyo maaragtay waxa ay qabteen iyo waxa ay suubiyeen, Ilaahay ayaa mahaddaas hortooda iska leh.
Anigoo ah imaamkii masjidka Cabdullaahi Cali, waxaan aad u maaragtay usoo dhaweynaynaa walaalaha inay ka qayb qaataan masjidkaas dhisitaankiisa iyo wixii ay gacan ka geysan karaan.
Masaajidkan, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, juhdi katiir oo aad u badan kadib maanta waxaan helnay, Ilaahay asnoogu saaciday in aan bogcaddan aan helno, kadibna aan intii tabarteen ah aan rafno oo heerkan aad u jeedid masaajidka uu taagan yahay aan soo gaarno.
Sayid Cali Casayr, wararka Dalsan TV, magaalada Bareeda, dalka Holland.